Gabadhaa Luula kelmadaha ay tiri baa igu khasbay inaan hadlo. Awal waxaan dabca inaan hadlay fasaxo. Tilmaam bay bixisay run ah, taariikhduna waa lama ilaawaan. Magaaladan isticmaalkii kadib ninkii ka noqday xoghayaha maayarka dowladda hoose Cali Cabdi Oog baa la odhan jiray, Cali Qallalan. Cabdulqaadir Barre Xaydaac baa ku xigay, Shuluucaa ku xigay. Intii ka dambaysay sidaasay ahayd. Waxaan halkan ka caddaynayaa golaha degaanku waa dowlad, dowladda hoose nacfi lagama doono, laakiin waxaa la dooran jiray dadka lacagta haysta oo magaalada u danqanaya oo wax ku kordhinaya oo maaragta macnaha le baa loo dooran jiray. Waxaan qarsoonayn oo annagu indhaha aanu saarnay laba caaqiloo isku haysta, anaa wiil geysanaya, anaa wiil geysanaya. War meeshima meel nacfi loo soo doontay noqotay. Yacni waa fadeexa. Waxaa laga yaabaa guddoomiyaha degmaha in lagula heshiin waayo, maxaa aniga lacagiisiin weyda, oo meesha in wax la kabay ahayd oo aynu dalka iyo dadka u shaqayne. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan tilmaamayaa nin baa wuxuu lahaan jiray baa geel badan. Waa dadku wuxuuna ahaa dadka la yidhaho xidig buu leeyahay. Geela markuu hor yimaado geela waxbaa ku soo bayri jiro oo ursan jiray. Ayaantii dambaa geelii wada dhaafay. Dadkiibuu warramay oo wuxuu yidhi, horta anigu tegey, ogaada, mar haddii halinay ursan weyde. Ka kale gabdhaha hawshay qabteen dhismaha Puntland iyo dhismaha casuumadda anaa goobjoog ka ahaa. Isbitaalka waddada loo maro gabdhuhu intay jeebkooda lacag ka ururiyeen bay waddo jeexeen. Markaasay waygii labaad xataa ku hiili waaye oo lacag waaye. Yacnihii dermooyinkii iyo gogoshay iibiyeen oo dowladda lagu dhisay iyo makhaayadahoodii wax laga cuni jiray, weli cid wax u celisay ma jiraan. Ilaahay baa u cawudaya, waana heli doonaanoo dalkooda iyo dadkooday u shaqeeyeen. Isimada la leeyahay waa ilownay. Ayaantii gobolka loogu dhawaaqay Garowe, asaaskii hore iska dhaaf, wixii aanu qabannay ilaahba xaggiisay jiraan, waana wax taariikhda ku qoran. Maalintii dambe oo wax qaybsigu yimi baa ragaan waxba ka noolayn waxay ku heshiiyeen in laba nin la siiyo madaxweynaha iyo wasiir macno leh. Waa rag Maxamuud Saleebaana. Nin baa wuxuu yidhi, aniga maxay la damacdeen? Saddex nin baa qaybtamaya, ma qarinayo, saddexda jifiyood weeye. Ninkii waxaa lagula heshiiyey, waxaanu ku siinaynaa magaalo madaxda, inaad marka hore magaalada madaxda la siiyo meesha ka soo jeedid, magacaabi mayo. Warka waa yahaye, haddaynu hadda ergada dhex geyno, Mudug halkaa u dhow, Sool halkaa u dhow, Nugaalina waa joogtaa, sidaa loogu calhelayaa? Haddeera lagu dhawaaqaya kacan isimada u saarneeyo halkaa waxa laga macneeyo. Islaam Maxamed baa nool, jannadii Allah geeye. Xoogaa shirka qabashadiisana islaamka xoogaa baanu isku diidnayo, ayaamaanu kala aamusannahay, laakiin marka dantu timaado aamusku meeshu ka baxaa, xaqiiqadaan ku wada hadalnaa. 3 habeen 4 habeen markii nala ku caanyeeyey baa ninaan raggaba saaxiib ka ahayn subaxdii dambe istaagay. Wuxuu anigu talaan hayaa, kolba barlamaankaa soo celinayee kacaan magaalo madaxda siine meesha heble la yidhaaho, waa meeshii wax lagu waday. Gooraan kacayba garan mayo, waa istaagay. Waxaan nin baa wuxuu yidhi, hadalka waxaa iga badsada ninkii runtiiyo beentu isugu mid tahay, cunadana waxaa iga badsada ninkii xaaraantiiyo xalaashu isugu mid tahay. Aniga haddeer waxaa iga shaqo badan ninkii habeenkii iyo maalintiiba shaqeeya. Islaan waa fashilanahay, celi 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 shirka ku celi ergada. Islaamki wuxuu yidhi, suldaan, 5 maalmood isima wax caanyey waaye, maxay ku gafaysaa in la celiyo? Waa xiran yahay shirku, barqadii baa lagu dhawaaqay. Ma garatay? Haddana waxaad tidhaahdeen ilowne isimada ilowne, macno male, waa adduun. Ma garatay? War gabdhaha u abaalguda, gabdhaha u abaalguda, islaamkana la shaqeeya. Ninka kale cadceedsanyaye dhib ma leh. Waxaan u soo noqonayaa golaha. Horta goluhu horcadduu samayn jiray waagii hore. Waxaa dhici jirtay inuu sanad iyo labo iyo tillaabada hagaajiyo.
Marka dambena xoogaa wuxuu noqon jiray, waa kala habsaami jiray. Kii ha noqonina. Labada dowladood, dowladda hoose iyo dowladda sare, labada waxaa asaasisan dowladda hoose, waayo waxaad og tihiin jeer dowladda hoose la dhiso oo la helo toobigeeda iyo taladeeda iyo tilmaanteeda, dowladda sare loomana gudbo, mana caga dhigto. Maskaxdiinna waxaad gelisaan intiinaa dowladda hoose joogta oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye iyo barlamaan, dowladdii runta ahayd idinkaa magaalo madaxdiina waa joogtaan. Waxaad samaysaan taariikhda idiin gelayaan. Hadda buugga weynina kala aakhiro weeye, xaggaasu jiraa. Warka inaan soo koobaan rabay, dheerayn mayo. Fasaxna waa dalbado, inay fasaxaan la rabaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo. Raggaa hawsha loo dhiibayna Ilaahay waxa la qabto, Allaha caawiyo, dantooda Allaha garansiiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Waxaan leeyahay marka ha laga wada adeego, ha laga wada adeego odayaasha iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo isimada iyo gabdhaha iyo hooyooyinku, aan ka wada adeegno. Isku shilal baynu saarannahay. Haddii aynaan saa yeelayn, dadkeenna dadweynahaahi dowlad baynu doorannay, amar aynu siino keennii khaldan inay qabato. Laakiin maxay ku qabanaysaa? Waa markii isaga ninka askariga ah khaladka iska ilaasho buu midka bulshada ah oo shibilka ah buu qabanaya. Laakiin haddaynu dadkiina sidii duunyadii usii dayno, markii la soo qabtana aynu nidhaahno masaajidka hurda iyo masturjaamaca dhexdoodu joogayo, kee addaa, kee addaa buu lahaa, maasha Allah, ma soconayso. Raahib buu noqonayaa markii la soo qabto. Maya, maya, ninkaan wiilkiisa qaban dowladdu ha qabato, diyo iyo qasaasna yeelan mayo. Taasna intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan ku darsanayaa maanta dee meeshaan aynu ka hadlayno waa Puntland. Waxaan fariin yar u dirayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaaniin. Dalkaani isku dad weeye, isku dan weeye, ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kambooni. Qof kasta oo masuulah oo Soomaaliyeed oo xil haya, oo aan anigu naftayda ka bilaabayo, magacu doonaaba ha sheegto, war dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisa aynu ka wada shaqayno.